Waxa weeyaan Soomaaliya waa dal madax bannaan, heshiis bay Masar la geli kartaa, waa madax bannaan tahay, Turkiya la geli kartaa, waa madax bannaan tahay, hebel la geli kartaa. Waxaana keenaysa xaythiyaad, duruufa iyo dan baa keenaysa. Maxaa keenaya horta heshiis inaan galo?
Waa qodobkii ugu dambeeya rabaa inaad dabakaco inay difaacdo midnimada Soomaaliya haddii lagu soo duulaa tiri. Haddaba waxaa kusoo xadgudubtay dowladda Etoobiya. Dowladahan waxay heshiis ka saxdeen, iyaduna markay Etoobiya ay qaadatay labada dowladood waxay aada isugu soo dhawaadeen sidaan wada ognahaba kadib markuu dhacay xadgudubka dowladda Etoobiya. Marka miyaana la oran karin Masar waxay u dhaqaaqaysaa tallaabo horinaysa colaadda?
Xadgudubku muxuu yahay? Soo maaha. Horta kow, waxay ka faa'iideysaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab inay soo Masar iyadu maadaama khibrad ay leedahay. Taa horta waa number one waaye. Number two, dib u habeynta iyo dhisidda iyo khibradda ciidanka ay u leedahay Masarna in laga faa'iideysto. Waxaa xusid mudan Masar inay kamid ahayd saraakiishii meelaha lagu soo tababari jiray Soomaaliya inay kamid ahayd. Difaaca amnigu heshiisyo kale ka horeeyey, marka wuu iskaabahayaa. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya waxa ugu jira waxaa weeyaan oo ugu sii muhiimsan xoojinta ciidamada qaranka, difaacidda dalka haddii lagu soo duulay, in magaranaysa Soomaaliya ay iska kaashadaan difaaca mushtaraka, waana dhaqan jira iyo heshiis jira oo wadamadu ay galaan waaye. Marka waxaa weeyaan kii buu la mid yahay. Marka difaaca markii lagu leeyahay, Turkina heshiis baa la galay, iskamana hor imanayaan. Difaaca markii lagu leeyahay, waxna waa wax gudahaaga ah, wixii adiga aad isku xoojin lahayd oo difaacaaga dadka aad ku xoojin lahayd inaad xoojiso oo dhisto, inay marka Masar ay qayb ka noqoto inay wax ka dhisto. Hadday noqoto in banaanka lagaa soo weerarana, in khibraddii Masar ay ka faa'iidaysato oo ku garab istaagto, ay qayb kaa noqoto oo la isdifaaco, xataa macnaha xataa ay qayb ka noqdaan difaaca dalka. Yani waa wax oo mashruuc ah waaye oo wadamadu ay sameeyaan oo lagu wada dhisan yahay, ma garanaysaa.
Waxaan ognahay in Masar iyo Etoobiya oo haatan xiise diblomaasiyadeed ay kala dhexeyso dalkeena uusan ka dhexin cilaaqaad wanaagsan. Miyaanan la oran karin Masar sababta ay heshiis difaacay Soomaaliya ugula gelayso waa mid caadifad ku dhisan?
Masar yaa ku yidhi xiriir fiican kama dhexeeya Etoobiya? Masar iyo Etoobiya
Sidaan ognahay hadda waxaa ka dhexeeya muranka webiga Niil, soo ma?
Sug, 2 usbuuc ka hor safiirka Masar u jooga waxaa weeyaan Qaahira wuxuu la kulmayay madaxweynaha, wuxuu la kulmayay Etoobiya. Yani ha jiro muran, ha jiro xagga biyaha, laakiin labada dal xiriir baa ka dhexeeya oo diblomaasiyad baa ka dhexeeya, oo waxaa weeyaan xiriirkooda ma go'no. Arrinta oo biyaha Niil ka oo badan laga hadlayo waa arrin oo doodeeda ay socoto. Marka Masar siday ku difaacanayso, ma garanaysaa, danaheeda waxa weeyaan way taqaanaa, laakiin heshiiskan ma aha heshiis oo khatar ku ah dowladda saddexaad oo kale oo Geeska Afrika, laakiin waa heshiis oo xoojinaya danaha labada dal, Masar iyo Soomaaliya. Xiriirkooda xoojinaya, kor buuna u qaadaya, waana heshiis oo keenaya haybadnimo dowladnimo oo aan lagu soo degdegi karin Masar iyo Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya.
Wax yar uun kadib markii uu soo baxay heshiiska dhinaca difaaca ee dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay kala sixdeen, waxaa hadla afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karto heshiiska ay labada dowladood wada galeen ee arrimaha difaaca, waxaana uu sheegay in ciidamada Etoobiya ee gudaha ay usoo geli doonaan Soomaaliya oo ay faragelin ay sameyn doonaan haddii ay Etoobiya khatartaasi ay dareento. Miyaana taas la oran karin halis amni oo gobolka?
Soomaaliya waa dowlad oo xor ah, madax bannaan waaye. Waa dowlad ay rabto ay heshiis la geli kartaa. Waxa weeyaan waxaan la gaari baan aaminsanahay, anoo ka falanqeeya iyo istiraatiijiyaadka iyo security-ga iyo amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika aan falanqeynayo, waxaa la gaaray waqtiga ee Soomaaliya ay qiimeyn lahayd xaaladeeda guud ee Geeska Afrika, xaaladda ciidamada dalkeeda jooga ay qiimeyn lahayd. Waa laga gudbay waqtigii Soomaaliya loo yeerin lahaa afkaaraha. Waa laga gudbay waqtigii madaxda Soomaaliya la jihayn lahaa oo wadooyin lagu sameyn lahaa. Waa laga gudbay waqtigii waxaa la joogaa Soomaaliya iyadoo ay wajihi lahayd xaaladeeda, iyadoo ismaaleyn lahayd, iyadoo ay macnaha waxaa weeyaan faragelinta markii laga hadlayo shisheeye, markii laga hadlayo, yani waxaa weeyaan haddii ay Soomaaliya ay farageliso Etoobiya oo kale ama Kenya ay farageliso, waxa weeyaan waa looma baahno. Sidoo kale waa inayna dowladda kale ayna faragelin. Marka waxaa weeyaan arrin way jiri kartaa concern, cabsi oo ah haddii maalan Soomaaliya iyo Masar ay heshiis galeen difaac, waana arrin istaraatiiji mogtahay. Haddii dowlad ay cabato, waxaan isleeyahay meesha kuma jirto wax cabashaa kuma jirto, laanna maxaa yeelay waxaa weeyaan mar kasta heshiiska ay galayaan laba dal waa inuusan noqonin mid khatar ku ah dal saddexaad oo kale.
Waa gartay.
Unless haddayna dalkaas saddexaad uusan khatar ku ahayn amniga dalka kale. Idan waxaa weeyaan waxaa markaa muhiim ah, yani aniga adiga oo libaax afka uu kugu jiro ama shabeel afka uu kugu jiro, ma la hadli kartaa? No way, lama hadli kartid. Marka waa inaad ka fikirto sidaad libaaxa iskaga dhicin lahayd, sidaad shabeelka iskaga dhicin lahayd, inaad ka fikirto oo aad heliso daraf saddexaad oo aad heshiis la gasho heshiiska. Laakiin macnaheeda ma aha inaan kugu soo duulayo, macnaheeda ma aha inaan ku faragelinayo, laakiin macnaheedu waxaa weeye inaanu aan ku ilaashanayo midnimadeeda, inaan ku ilaashanayo madax banaanadeeda, inaan isku difaacayo oo maqaamkayga iyo sumcaddayda inaan kor usoo qaadayo.
Laakiin miyaanay kaaga muuqan khatar amni in heshiiskaas uu gobolka u horseedi karo markaan eegno falcelinta durbe dowladda Etoobiya ka bixisay?
Maya, Mar kasta oo balansiga awooddu ay, ma garanaysaa, sinaato, mar kasta oo heshiisyada ay farabataan, waa mar kasta oo ay deegaanku uu nabad noqdo. Waayo Masar oo waxaa Masar waa 110 milyan, Ethiopiana 120 milyan waay. Laba dal oo waxaa weeyaan istaraatiijiyaad dagaal ka dhexayn jiray wey, loolan ka dhexayn jiray. Laakiin markii dhinaca kaloo fiiriyo waa dagaal oo diblomaasiyad ba weli iyo weligii ahaa. Waxaan hadda isleeyahay Turkiya kasii horeysay. Turkiya maxaa uga hadli waday Ethiopia? Yani Turkiya macna Ethiopia wada hadallada hadda socda waxaa weeyaan waa hadalla normal oo dabiici ah wey. Marka arrintan ma aha arrin oo tasiis ah, arrin oo khatar ku ah dal kale ma aha, laakiin waa arrin oo dan u ah Soomaaliya, difaacideeda, midnimadeeda u ah
Way. Waay, ma qabtaa aragtida odhanayso in heshiiskan difaacu ay dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay galeen inuu horseedi doono in Soomaaliya ay noqoto furun dagaal oo Masar iyo Etoobiya ah?
Waa haddii, ma garanaysaa, taa horta ma tawaqacayo. Bal waxaan tawaqucayaa inay noqon doonto fariin degan, inay noqon doonto xasilooni, inay reebi doonto. Laanna maxaa yeelay Geeska Africa intaasoo waxaa ka jira base military baa ka jira. Maraykanaa kule, Ingiriiska kule, Jaynaha kule, Jaban baa kule, yani wadamo kale oo Turkiga kule, yani wadamo badan baa jooga maarta. Marka waa meel oo ay ciidamadu aad uga buuxaan. Marka meel la ogolaan kara maaha dagaal ka qarxo. Waa midda labaad ee argixisada la dagaalamaya oo cadow mushtarag ah. Haddii marka ay noqoto in ay faragelin timaado Soomaaliya xaggeeda, faragelin ka imanayso, Soomaaliya kuma duuleyso Ethiopia, Soomaaliya kuma duuleyso Kenya, kuma duuleyso. By the way, marka haddii ay noqoto arrintan hadda aad sheegayso oo xagga heshiiska Ethiopia iyo maamulka Soomaaliya ay galayaan, haddii aad uga jeedo oo marka ay noqoto inay Ethiopia ay dhulka ay xoog ku tagto, hadday noqoto taa waa arrin kale waay.
Waaya.
Marka idan waxay ka dhigan tahay marka dagaal mayna Soomaaliya bilaabin.
Waaya.
Marka Soomaaliya laakiin inay iyadu isdifaacdo oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ku difaacdo awoodda ay leedahay, iyadoo kaashanaysa wadamada saaxiibka la inay ay kaashanayso, khatar kuma Ethiopia.
Waaya.
Kuma khatar Ethiopia kuma, bal ayadaa isdifaacaysa, ayadaa dhulkeeda iyo baddeeda ilaashanaysa.
Waaya, laakiin waxaan rabaa, waxaan ognahay in dowladda Masar ciidamo dhowaan ay usoo diri doonto Soomaaliya, sida Masar ay dalbatay kulankii Midowga Africa ee ugu dambeeyey ee ka dalbatay, oo ah ciidamada bedelaya ATMIS inay qayb ay ka noqoto Masar iyo Jabuuti iyo dowlado badan ayaa la qorsheynaya. Haddana mowqifka Masar waa cad yahay oo taageerida madax banaanida Soomaaliya waa halkeeda. Itoobiyana waxaan ognahay inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya oo heshiis sharci dara ah ee sida dowladdu ay sheegtaba ay la gashay Somaliland. Marka iyadoo halkaas la kala marayo in Masar ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya, tii khilaafka webiga Niilna uu halkeeda uu taagan yahay, sideyna u horseedi karin xasilooni dare amni oo gobolka ah?
Ma horseedayso, waayo Masar iskama soo gelin, daaqadda kama soo gelin Masar. Masar waxay kasoo gashay qaab oo sharci ah. African Union baa ka fadhiistay, Security Council ogolaaday in ay Masar kusoo biirto, la ballaadhiyo. Qorshe soo socday buu ahaa. Dib aan kuu celinayaa, 2021-dii bishii March ayay xukuumaddii hore ay saxiixday in ciidamada AMISOM dib loo fiiriyo, oo waxa weeyaan sida lagu sii jiri karin. Qorshihii baa ilaa hadda uu gaadhay maanta. Marka Masar si dabiici ah oo sharci ah ku timid in ay, ma garanaysaa, Al-Shabaab iyo argixisada qaabka loola dagaalami lahaa meesha ku jirta. Masar khibrad weyn bay u leedahay qaabka argixisada loola dagaalamo, oo aniga Soomaaliya way ka faa'iideysaa. Dan bay u tahay Geeska Africa in argixisada la tiro, Daacish iyo Al-Shabaab in la tiro dan bay u tahay. Arrimahaas iyo ciidamada ma garanaysaa Masar ay kala shaqeynayaan Soomaaliya. Waxaa ka suuriyay ciidamada Turkish oo iyagana waxa weeyaan Soomaaliya kala shaqeeya. Waxaa jira ciidamada kale ee hadda jooga, Ethiopia joogta, Kenya joogta, Djibouti baa joogta, Uganda joogta. Marka ciidamadaas bay ka mid noqonayaan oo markaan Soomaaliya garab u ahaa, hadday noqoto African Union dhexdeeda ha noqoto, hadday noqoto si ka duwan. Marka ma aha Masar imaanshaheeda noocaasa khatar kuma noqonayso Ethiopia.
Way, Soomaaliya waxay hore heshiisyo diblomaasiyadeed aan idhaahdo heshiisyo dhinaca difaaca ay ugula gashay wadamo badan, sida adiguba aada xustay, Turkiga ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaaraadka ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, mid lamid ah heshiiska ay la gashay Masar ayay la gashay oo Masar dib ay ka duwansay, Burundi xitaa way ku jirtay. Maxay heshiisyadaas difaac oo dowladahaas ay la gashay uu ka duwan yahay midka Masar?
Heshiiskan Masar dhinac marka laga fiiriyo waa iskaga mid, oo dhinaca la dagaalanka inay kusoo biiraan ATMIS oo magaca kale loo bixin doono, in la dagaalanka argixisada, xoojinta ciidamada qaranka, waa waxa weeyaan waa kala mid kuwii hore. Laakiin midda ay kaga duwan tahay oo keliya waxaa laga yaabaa in waqtiga kusoo aaday iyo waxaa weeyaan Masar oo lafteeda u baahan, maadaama badda cas loolan ka jira uu sii xoogeysanayo, maadaama oo heshiiskan hadda dhex maray Ethiopia iyo maamulka Somaliland uu laftiisa uu cirka isku shareeray.
Ayaa waxaa laga yaabaa in focus, maadaama ay Masar ay tahay dowlad miisaan leh markii Afrika la fiirinayo, oo waxaa weeyaan dowladaha farta lagu fiiqay ay tahay, maadaama Masar ay tahay dowlad oo beesha caalamka iyo caalamka carabiga saameyn weyn kule marka la fiiriyo, ayaa laga yaabaa in dhinac laga fiirinayo oo ay miisaankeedu uu kaga duwan yahay arrimaha kale ay noqonaysaa. Laakiin mar kasta Masar oo kusoo biirtay saaxada Soomaaliya military ahaan iyo Turkiga oo sii jooga marka la fiiriyo, waxay noqonaysaa Soomaaliya dowlad runtii muctabar ah, dowlad oo ma garanaysa aan lagu soo degdegi karin ayaa noqonaysaa, oo dowladsideedu ay si fiican u shaqeynayso.
Waxaan ognahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiisad diblomaasiyadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeyo dowladda waddanka Etoobiya, kala horena waan xusnay, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, adiga waxaa aada ugu noqnoqotay in dhinaca dhaqaalaha ay Soomaaliya waxay ka heli doonto heshiisyo kale ay ka horeeyaan, laakiin maxaa hal, labo, saddex la oran karaa oo dhinaca difaaca quseeyo oo Soomaaliya ay ka faa'iidi kartaa heshiiskan?
Masar soo maaha? Horta kow, waxay ka faa'iideysaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, inay soo Masar iyadu maadaama khibrad ay leedahay, taa horta waa number one waaye. Number two, dib u habeynta iyo dhisidda iyo khibradda ciidanka ay u leedahay Masarna in laga faa'iideysto. Waxaa xusid mudan Masar inay kamid ahayd saraakiishii meelaha lagu soo tababari jiray Soomaaliya inay kamid ahayd. Waxaa kaloo saddexa, haddii ay noqoto Soomaaliya khatar inay gasho oo lagu soo duulo, ka hoos qaadba, inay Masar qayb ka noqoto, inay difaaci dalka inay qayb ka noqoto. Waa qodobka saddexaad waaye. Qodobka marka intaa markaan fiirino, waa arrin Soomaaliya dan u ah, laakiin ma aha arrin khatar ku ah dowladda saddexaad.
Way marka qodobkii ugu dambeeya rabaa inaad dabakaco inay difaacid midnimada Soomaaliya haddii lagu soo duulaa tiri. Haddaba waxaa kusoo xadgudubtay dowladda Etoobiya. Dowladahan waxay heshiis ka saxiixdeen, iyaduna markay Etoobiya ay qaadatay labadaas labada dowladood waxay aada isugu soo dhawaadeen sidaan wada ognahaba kadib markuu dhacay xadgudubka dowladda Etoobiya. Marka miyaana la oran karin Masar waxay u dhaqaaqaysaa tallaabo horinaysa colaadda?
Xadgudubka muxuu yahay?
Xadgudubka dowladda Etoobiya ay heshiiska kula gashay Somaliland.
Maxaa ka wadaa? Haa, ta kaa heshiis waaye, warqad waaye, wax lagu heshiiye weeye. Laakiin sug, wax lagu heshiiye weeye. Dagaalkuna wuxuu marayaa level diblomaasiyo maraya. Hadday noqoto level in loo gudbo ciidan, hadday noqoto level in loo gudbo in Soomaaliya lagu soo xadgudbo, hadday noqoto level inay ciidamada Ethiopia ay soo galaan oo ay dhulka ay badda la wareeg hadday noqoto, marka waxaa imanaya hadal kale, waxaa imanaya socdaal kale, waxaa imanaya action kale imanaya. Aan sugna kaas.
Laakiin miyaana la oran karin
Aan sugna, waxyaabaha heshiiska loola galay bay ka mid tahay, laakiin lama gaarin.
Way laakiin haddaba miyaana la oran karin tallaabooyinka ee Masar qaadayso keliya inay dab kusii shida maahan ee xiisad qaboojimayso?
Maya. Maya, lama oran karo. Waxaa muhiim ah Soomaaliya waxa ay la daala dhacayso waa argixisada. Soomaaliya waxay u baahan tahay dal saaxiib dhab aha la aha oo waxaa weeyaan kala shaqeeya soo afjaridda argixisada ay u baahan tahay. Dhiig cusub bay u baahan tahay in la soo geliyo ciidamada ATMIS iyo Africa jooga, in waxa weeyaan qaabka ay u baahan tahay. Beesha caalamka ma xamili karto in la sii socdo oo Africa, ciidamada Africa lasii ma garanaysaa, waxaan ay sii qaataan dhaqaalahan ma xamili karto. Wax waa in la soo afjaro. Taasa marka ay qayb ay ka noqonaysaa Masar. Yaa maqan? Yaa hadda yaa maqan waayahay? Hadday Masar ay joogto Soomaaliya hadda xaaliyan, hadday Turkiya ay joogto, haddii Sacuudiga difaaca la galay, cidda maqan ii sheeg waayahay oo caalam islaami maqan. Macnaha waxaa weeyaan Soomaaliyana ay tahay mid kor u socota oo Security Councilka maanta ay xubin ka tahay oo maanta cod ay leedahay, ma fahantay? Oo maanta dowlad kusoo noqotay beesha caalamka ay tahay, platformka in la fadhiisto Masar, in Turkiya la fadhiisto, in Sacuudiga la fadhiisto oo la yidhaahdo Soomaaliya SNF waa in lasoo afjaro argixisada. Argixisaduna waxaa weeyaan khatarteeda lasoo afjaro. Is narrative-ka laga hadlay kaas waay.
Way laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Oo muhiim ah ku guulaystay Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay markuu dhacay xadgudubka Etoobiya ee bishii February Somaliland heshiiska ay kula saxiixatay, waxyaabaha ugu horeeyo ee actionka dowladda Soomaaliya ee qaado waxaa kamid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar. Si gaara markaa Turkiga meel iska dhigno, Masar markaan u nimaano, tallaabadaas marka laga soo tago, haddana dib markii heshiiskii uu burburay waata ay dowladda Soomaaliya heshiis dhinaca difaaca ee la gashay. Dhammaan dhacdooyinkaas indhaha miyaan iska tiri karnaa ee caadifada Masar ka muuqanaysa ee xiisada gobolku ay sare ugu sii qaadayso?
Maya. Maya. Maya, taa hore uga sii jawaabnay, laakiin haddaan dib ugu noqono jawaabteedii, waxa weeyaan Soomaaliya waa dal madax bannaan. Heshiis bay Masar la geli kartaa, waa madax bannaan tahay. Turkiya la geli kartaa, waa madax bannaan tahay. Hebel bay la geli kartaa. Waxaana keenaysa xayfiyaad, duruufa iyo dan baa keenaysa. Maxaa keenaya horta heshiis inaan galo? Waxaa keenaya waxbaa abuuran. Waxa abuuran waa inaan marka aan magaranaysaa aan sidaan u maarayn lahaa inaan fiiriyo wey. Marka Masar oo muhiim ka ah Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, Masar oo muhiim ka ahaa waqooyiga Africa, Masar oo muhiim ka ah dhinacan aan ka sheekeynay xataa diblomaasiyadda Africa iyo caalamka, Masar oo saaxiibtinimadeeda ay xoog lahayd, in aan heshiis la galo oo aanan ag marin ay timaado, waxa weeyaan aan danaha naga guud aan ka heshiino oo aan wada ilaashano, cidna khatar kuma aha.
Xorna Soomaaliya wataa.
Waay, qaybta Waay, marka qaybta koowaad waxaan rabnaa inaan kaga gudubno su-aashan.
Intaa ina fahantaa muhiim ah.
Maxaa Soomaaliya la oran karaa maanta heshiiskan difaac oo ay la gashay dowladda Masar, yacni si guud marka Soomaaliya iyo Masar baan eegno, labada dal dan gaar ah oo la oran karo way ugu jiri kartaa si guud?
Ha, waxa weeyaan midda koowaad, horta Masar, diblomaasiyadeeda Masar iyo ciidan ahaan baa horta kor bay usii qaadaysaa. Midda kale, Soomaaliya lafteeda oo Security Councilka ku jirtana waxay noqonaysaa dal oo saameyntiisa ay kor usii noqonayso Africa oo focus ugu haynayo. Midda xagga la dagaalanka argixisada horan kuu sheegay oo waa arrin la iska kaashanayo. Oo waxa weeyaan midda kale saddexaad, dee Soomaaliya lafteeda dhisidda ciidamada iyo arrimahaas waa arrin muhiim ah oo runtii saraakiil badan waxaa jira Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay Masar kusoo qaatay. Marka arrimahaas waa arrimo focus lagu wada hayo in la iska kaashado, muhiim waaye arrimahaas.
Waay.